Baydhabo waa buffer zonekaaga. Iyadan way hadashay, maantaan kuu sheegay. Baydhabo waxay dhaheen wax kasta Xasano waa ka gorgortami karnaa, laakiin Baydhabo kama gorgortamayno, waa buffer zonekeenna, waa meesha amniga Etoobiya laga ilaalinayo, Mayland. Jubbalandna way ku xiran tahay Ingiriis waaye 70-80%. Horta dalka meeshaasuu maraaya. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud in uu yidhaahdo qorshihii ugu dambeeyey hadda, haddii dalkan aan wada xukumi waayo, waa inaan koonfurta madaxweyne ka noqdaa. Somaliland ay iska dhaqaaq, atooraha lugayaa igu kaa qabsaday. Puntland ay iska dhaqaaq, atooraha lugayaa igu kaa qabsaday. Atooraha lugayana baddaasuu rabaa inuu ilaaliyo, ka ilaaliyo meesha bayskiisii, ilaan annaga bays waa samaysan weyne. Xasan marka wuxuu doonayaa aniga madaxweynaha koonfurta Soomaaliyaan ahay. Taasaa keentay ciidamada ku jira xero Maslax oo Raxaweenka u badan 95% iyo Damaayo, meeshii tuutaha ciidanka loogu tali jiray xukuumaddii milatariga oo burburkan xero agoon loo yaqaano, ciidankii lagu ururiyey jugta culus iyo ilaalo qaran. Sababta daraad loogu khudbadeeyey ee loo lahaa dowlad goboleed ma jiro koonfurta Soomaaliya, waa la dagaalamaysaan, waa burburinaynaa, calanka buluugga ah cidda aan sidan oo calankala sidataa madaxa laga tooganaya, toogta, qarannimada Soomaaliya soo celiya. Marka koonfurta Soomaaliya ayuu rabaa inuu madaxweyne ka noqdo isaga. Digil Mirifle adinba daalkiina hadda waa fahamtay. Haddii intaasi la waayo, culimada lugaysaaba ii joogtay. Cali Dheere ayaa Habar Khadiijo la keenay hadda, waa ogtii, waa kuu sheegay. Amniga dalka waxaa gacanta loo geliyey Saadiq John oo Ismaaciil Cumar u shaqeeya. Ismaaciil Cumarna culimada lugaysa saaxiibadiisa weeye. Cali Dheere oo Mursade ah, afhayeenka Shabaab ah, nise lagu soo dhaweeyey habeen hore, iyo taliyaha hangashta ama taliyaha ciidanka milatariga dharcadkooda Mahadkaratay, oo isagana aad u taqaanaan Shabaab, oo ciidankii ku soo jabay Raaskamboni oo duurka u cararay, Shabaab bay qabsadeen lalahaa, hadda ay isla joogaan, ay qorshaynayaan in weerar ay ku qaadaan Axmed Madoobe. Marka horta dalka xaaladiisu waa sidaasi. In badan ayaan rabay inaan hadlo, casharku wuu culus yahay, waxyaaba badan baa macnihi aan haynaa oo siro ah, laakiin halkaasaan ku gaabsanaya maadaama energygaygii uusan ii saamaxaynin. Inta codkaygii interruption uu idinku sameeyeyna, qufac iyo hergab, waxaan rabaa inaad dul qaadataan. Ee shaashadan oo ka hadlaayana ha baasaysanin, hergabka kuma daaran karo. Waxaan rabaa marka doodda inaan qaybiyo, maadaama ma arkaysa mutaxaliliin fara badan ay stuudiyaha soo waceen, ay doonayaan inay ka hadlaan. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax iyo Diini iyo ma arkaysa Maraykanka Sacdiya, tiim fara badan ayaa meeshaan macnihi ka hadlay. Waxaan soo qaban doonaa United States of America, macnihi muwaadin iga soo wacay ayaan soo dhaweynaya. Haddii muwaadinkaasi uu hadlayo, live baad ku jirtaa, stuudiyahaad joogtaa, maxaa ku dari lahayd adigoo raalli ah? Hello, hello.
Yes, hello.
Hello, Sacdiya.
Haa, iyo waran macalinka lugeeyaha.
Macallinka lugay waa la joogtaa, live-aad ku jirtaa, dad baa ku dhagaysanaya. Maxaa ku dari lahayd, ra'yigaa qabtaa?
Wallaahi ra'yigayga waxa waaye, waxaan ku dari lahaa, horta mala socdi hadda, mar yaraan fiiriyey waa mala socdi, laakiinse hadda waxaan ku darayaa maadaama hergebsanahay inaan si fiican kula soo xiriiraan rabay oon si fiican aan usoo galo barogaraamkaagii. Igu soo dhaweysid.
Maasha Allah. Ilaahay ha ku caafiyo, waa kuu ducaynaynaa. Inta muslimiinta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, hergabka Ilaahay ha kaa dulqaado.
Aamiin yaa rabbi. Walaalkaygiyo waa mahadsantihiin inta qof oo ku jirto, adigana shaqadaa wadid Ilaahay ha kula garab galo. Aad naftirkaa waa hergebsantahay, Ilaahay ha ku caafiyo walaalkaygii. Marka waxaan ku darayaa ra'yigaygii, Soomaaliya waxa ka socda waa musuq maasiq, waxa ka socda wax fiican ma aho. Madaxweynaha inuu maalin hore ku dhawaaqay inuu uu dhaho aniga daarada fiicanaan dhisanaa ee waxaan doonaan qabsanaa, hooyo gaajaysanna shuqul kuma lihi, inuu kelmadaas ku hadla aad iyo aadaan ugu xunnahay annaka.
Waay, Madaxweynaha maxaa ka rabteen marka inuu ku hadlo?
Madaxweynaha waxaan ka rabnay inuu magaaladii si fiican kii gaajaysan iyo kii dharganaaba inuu si sharaf ula hadlo. Markuu soo istaagay jimco walbaba oo masaajidka ka khudbeynayo inuu si fiican u hadlo. Maana inuu ka hadlo maahana dhereg dhacsigiisa iyo dheragsiisa iyo faankiisa waxaas inuu ka hadlo ma ahayn Xasan Sheekh.
Waay, laakiin madaxweynaha wuxuu yidhi in carruurtiisii oo 10 ka badan uu si fiican wax u baray. Soo aabbo wanaagsan ma ahan sidaa inuu yidhahdo? Xaq soo uma le, mise waxaan leedahay ummadoo dhan oo aabbo u yahay?
May, xaq maahayn taas. Ilmihiisoo dhan si fiican uma wanaagsanin, ummadoo dhan oo aabbo u yahay, mas'uuliyadda dhan oo qaaday, ma fahantay? Oo Soomaaliya dhibaatada ay ku jirto waa loo ogyahay, dhibaatada ay ku nool yihiin waa ognahay, annagoo dhan dhibaata meesha naga soo waday, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Yaa marka Soomaaliya si fiican inuu saas ugu hadlo, wallahi aad iyo aad aan ugu xumahay walaalkay macaan.
Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ma u aragtaa qof keligii talis ah oo ma arkaysa ku jeesjeesaya hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed oo macnihii dhahaaya anigu wixii waa boobay, ma arkaysa idinkana gaajaad u dhimanaysaan, ma arkaysa macnihii waxaad iga qaadi kartaanna male? Nin sidaa jilaaya ma u eg yahay bay kula tahay mise wuu ka duwan yahay?
Way u eg tahay si fiican, aad iyo aaday ugu fiican, si fiican wuu dhirag waaba ku tumanaya xaquuqda islaamka.
Waay, laakiin
Aad iyo aad ugu dhirag dhacsaday.
Laakiin madaxweynaha
Nolosha hadda uu taagan yahay yaa gaarsiiyaa u malaysaa? Nolosha hadda uu gaarsan yahay yaa gaarsiiyey? Nolosha hadda uu joogay yaa gaarsiiyey madaxweynaha Xasan Sheekh? Xasan Sheekh asalkiisa hore muxuu qaban jiraa u malaysaa?
Aad iyo aad.
Marka walaal macaan taasaa wallahi aan ku darsanaya.
Waay, hal su'aal haddaan ku weydiiyo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi annagaa qaxooti qaabilna. Adaadda waxaa sheegtay dibadda inaan ku nooshahay. Annagaa qaxooti qaabilna, qaxootiga Soomaaliyeed ha la soo celiyo dibadda ku maqan, dadkeennaa dalkeennaa u baahan buu leeyahay. Shaqaalaan u baahannahay, ciidamada macnihii dad qortaan u baahannahay dalka difaaca. Weliba dumarka wuxuu yidhi booliis badan oo dumarka ayaan u baahannahay, dalka military uma baahna, waxaan rabnaa in booliis keliya laga dhigo. Dumarka qurbahana aad waxbay barteen, in booliis laga dhigo ilaa iyo 150,000 oo booliisaan rabnaa, 100,000na waa in dumar ay noqdaan. Marka dadka qurbaha jooga ha la ii soo celiyo, annagaa u baahan, ma arkayse macnihii dalka inay ka shaqeeyaan, annagana wax u qabanayna. Adiga aragtidaada maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii sax miyaa mise waa qalad hadalkaasi?
Hadalkaas wallaahi bilaa horta qaxootiga uu soo celinayo, taas horta haddaad si u fiirisid Xasan Sheekh wuu ku saxan yahay, sina wuu ku qaldan yahay, ma fahantay? Ummadda baxday walaalkeygiiow, intii qofoo soo tahriibtay aad arkaysid, fiiri wejiyahoodii sida u yaalaan dhalinyartaas. Waxa Soomaaliya horta dhexdiisa ka dhex baxay waa dad khaacimiin ah, waa dad gacan ku dhiiglayaal ah, waa dad dad dileen oo horta tahriib u baxay, fahantay? Masaakiinka oo gaajada haysan Soomaaliya oo ku dhex dhimanayo waa xamaali walaalkay macaan, loo soo gadgadaa meeluu ku rafaadsan yahay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh horta taas wuu ku qaldan yahay. Hooyo gaajaysan oo cunugeeda dirsatay, horta naagta wax haysataa cunugeeda dirsato, ma fahantay? Maskiin meesha kama soo baxayo walaalkaygii. Waxa ka soo baxayo waa kuwa xaaraanta cunay, xaaraanta ku naaxeen oo dulliga ku nool. Mid baa mid dilay, waa la dhoofinaa. Aniga walaalkay aa ujeeda nin baa dilay oo middo ku dilay, sagaal meel ka geliyey. Nin walaalkay waa nin la yaqaana magaciisa haddaan ku dhawaaqo hadda inta wuu is aqoonsanayaa qofkaas meeshuu joogo, ma fahantay? Waa la dhoofiyey walaal macaan, waddankaa laga saaray, ma fahantay? Marka walaalkay macaan, waan dhimanay anaka, dad dhintay baan nahay, dad nool miniini, waa nalagu joogjoogsadaa xaqayna horta. Xasan Sheekhna hadda dowladdan oo saa u qasay u walaaqayane meel ha ka fadhiisto, waxba ma qaban karo ninkaa, masuul ma qaban karo.
Waay.
Dowladda meel ha ka fadhiisto ninkaa.
Waay, haddii Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud sanduuq meeshaasi loo dhigo oo lagu qoro sanduuqna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u codee, sanduuqna lagu qoro Xasan Sheekh Maxamuud u codee, doorasho xor iyo xalaal ah, qof iyo cod ah oo macnihii aan musuq maasuq lahayn, shacabka Soomaaliyeed ee shanta qabiil may iyo maxaaga ka kooban yaad is leedahay way dooran lahaayeen?
Wallahi dhinaca maay haddaan ka hadlo, waxaan dooran lahayn anaka, waxaan dooran lahayn Farmaajo.
Sababtu maxay tahay?
Because Farmaajo xaqa iyo xaquuqduu kala yaqaanaa.
Haye.
Ma fahantay? Xaqa iyo xaquuqduu kala saarayaa, xaqa iyo xaquuqduu kala og yahay Farmaajo. Farmaajo aa ujeedid hadda dowladdan oo Baydhabo hadda ay ka dhisan tahay, waa ninka xaquuqda keena oo xaqa ka hadlay. Ma fahantay?
Haye.
Because dadkii hore oo joogeen raxweynta dhexdooda is cunaysa hadda oo qabiilaadka kala saarsaarayo oo kala qaadqaadayo. Hadda ani kula hadlaya ii jeedid, naag raxweyn baan ahay.
Haye.
Maa fahantay? Raxweynta naftirkeedii, ayada naftirkeedii ay iskala qaadqaadayaan.
Haye.
Maantana wuxuu ku joogaa Lafta Gareen waa xaquuq xaqiiq ah oo wada oo fiicneeda xujadii caddeedu ku taagan yahay kursigu ku fadhiyo Lafta Gareen.
Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed? Golahan waa gole Soomaalida oo dhan xaq u leh inay ka hadasho.
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay culeyska ka qaado. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa ninkan fadhiyan Ilaahay inuu ka leexiyo, mid kheyr qaban Ilaahay noo keeno.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi inaga soo salaantay dhanka iyo qaaradda Maraykanka, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Waan u mahadnaqaynaa in badan. Dad mutaxaliliin ah ayaa qadka saf ku jira. Waxaa ka mid ah dadkaasi Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, balse laakiin waxaan jeclaysay sida xaqa uu yahay inaan ka horumariyo Diini Dheere oo isagu ma arkayse macnihii stuudiyaha soo wactamay ayaan ku celin doonaa. Diini markaan ka baxno kadib Sheekh Qaasim ayaan soo qaban doonaa haddaan haleeli karno biidni Illaahi baari. Runtii casharku wuu culus yahay, siyaasaddana way adag tahay, meel xun bay maraysaa. Soo dhowow Diini, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum assalaam. Caawa aad baan u faraxsanahay, ilaa maanta caawa aad baan u faraxsanahay. Hawshu waa fiican tahay. Nimankii Isaaq ahaa waa cibaadaysteen. Ilaahay waxaan ka rajaynahayaa in Soomaalida Isaaq oo kale noqoto. Isaaq waa gobta Soomaalida, waa dadka adduunka ugu fiican, waa boqortooyadii, waa duriyadii, waa dhashii Nebi Maxamed. Waxaa weeye si fiican bay u cibaadaysteen.
Waay.
Marka waxaan leeyahay Isaaq
Isaaq si fiican bay u cibaadaysteen, maxaad ula jeedaa? Dadka u fasir, dadaanba fahamsanayn.
Waxay laayeen Ogaadeen, shayaadiintii Ogaadeen bay laayeen. Maadaama Ogaadeen ay laayeen, way cibaadaysteen. Qofkii Isaaq ka dhinta waa ahlu janno, kii Ogaadeen ka dhintana waa kufa.
Waay laakiin waay laakiin waay laakiin macnihii
Yaa.
Waay laakiin qabiil Soomaaliyeed qabiil kala dilaaya, sababta aad ugu faraxsan tahay maxay tahay?
Qabiil ma ahan, waxaa weeye Ogaadeen waa shayaadiin, waa wasakh. Qabiil ma ahan, waa ummad la isu keenay, waa kankaro, waa waxa Kenyaatigu ku adeegtaan, waa waxa Itoobiyaanku ku adeegtaan, waa wax wasakh ah, waa waxaan Ilaahay aqoon, waa waxa adduunka ugu xun. Waxaa weeye dadka Ilaahay duleeyey oo nacladii weeye. Kii ka dhinta Ogaadeen cadaabtuu galhayaa, kii Isaaq ka dhintaana jannadu galhayaa. Ilaahay baana saas yidhi, aayaadkiisina ku taallaa. Maanta haddii Nebi Maxamed joogi lahaa, sidii Yuhuudda ay aayaduhu ugu soo degi jireen bay ugu soo degi lahaayeen. Nebi Maxamed maanta hadduu noolaan lahaa, aayado Ogaadeen ka hadlaya.
Waay, laakiin Ogaadeen Laakiin Ogaadeen dhibka uu geystay oo intaasi aad gaarsiinaysaa waa maxay?
Xaqiiq weeye. Wuxuu geystay Ogaadeen dad Muslin ah oo meel iska joogay laayeen, inta soo kaxaysteen Amxaaro, waxay soo kaxaysteen Etoobiya ka Kenyaati. Markaase waxay yidhaahdeen dhulkii Soomaaliya qayb ka mida Jubbaland Kenya qaadanaysa, Kenyaan siinaynaa, ayaga oo u shaqaynaya. Waa argagixisada un alif waxaas. Waxay soo kaxeeyeen Kenya, Soomaaliyay keeneen Kismaayo iyo waxay keeneen dhulkii Jubbooyinka. Waxay yidhahdeen dhulkan Kenya qaado, annagaa kugu garab siinayna, ayaga oo wata calalkii xunka ay Ogaadeen ku qornayd. Dadkii baa la baabi'iyey, la barakiciyey. Adigaana hebel hebel oo garanaya dadka la laayay, inta la la'yahay raqdooda oo aan la arag kumanaan weeye. Waad ogtahay in ay dhaheen waa countiga 48aad oo Kenya, markhaati bay tahay. Halkaasoo Faarax Macalin la taagnaa ayagaa yidhi. Xaqiiq weeye. Oday waa kuwaas Kenyatta wala Jubbaland annagaa leh, iyaguna ku garab siinaya. Waa doofaartaas Ilaahay ka furtay.
Waay.
Waa kuwaas Itoobiyaanka soo kaxaystay oo leh.